Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Anigoo ah musharax madaxweyne maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaan imid maanta oo aan soo booqday golaha baarlamaanka, dhismaha golaha baarlamaanka oo ay joogaan guddigii doorashooyinka ee lagu qabanayey musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa farxad weyn iya maanta inaan gudbiyey applicationkeygii ama codsigii layga rabay, shuruudihiina aan buuxiyey. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda maamulka Waqooyi Bari, inay gaadheen guul taariikhi ah. Doorashadii hore ee guddoonka iyo ku-xigeenaduna ay si sharaf leh ku dhaceen oo taariikhda galay. Aana rajayn doono tan Sabtida soo socotaana inay muujiso biseel siyaasadeed iyo ummad u socota dhinaca horumarka oo aan dib u noqonayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo sida xaqa ah. Hadalka u yidhi dhoodaan tugtugrooni maahay, Allow noogu tala guusha. Waxaan rajaynaynaa guul, gobonnimo, horumar iyo barwaaqo. Waxaana aada mar labaad u salaamayaa shacab weynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.